Wasiiradda qoyska iyo adeega jaaliyadaha ee dalka Australia, Jenny Macklin, oo u waramaysay telefishinka Universal, ayaa sheegtay in xisbiga talada haya ee Leybarka uu wax badan u qabtay dadka soo galootiga ah ee Soomaaliduna ay ka mid yihiin.
As the Minister for Families, my job is to support local families, to support families so that they can meet the costs of bringing up their children, that they can have the money that they need to make sure that their children get a great education.
Iyadoo dhanka kalena sheegtay in dhanka waxbarashada xisbigu uu ku bixiyo lacago dheeri ah si loo siiyo, buu yidhi, ardada waxbarata.
As the Minister for Families, I provide just over $400 for every primary school child, $820 for every secondary school child to help parents with the costs of sending their children to school, uniforms, books, shoes, all the things children need.
Halka xisbiga kale ee Liberaalka ee doonaya inuu jaro dhaqaalahaasi haddii ay ku guulaystaan doorashada maalinta Sabtida ee fooda inagu soo haysa.
Mr Abbott, the Liberal leader, has said he will abolish the school kids bonus, get rid of it altogether. So that will have a big impact on local Somali families, which we are very concerned about. So Labor wants to keep the school kids bonus, keep helping local families so that they can get their kids the best education possible. One of the other important issues in our local area is housing, and we know how important it is to have enough housing and to make sure that people can get the houses that suit their families' needs.
Waana markii ugu horreysay, bay tiri, Australia danjiro dalkeeda mathala Soomaaliya u magacaawdo.
And we've also been very pleased to have an ambassador for Somalia. He's located in Kenya but responsible for Somalia, and that's been a very important additional way that we can support people in Somalia. And of course, we also support many local Somali activities.
Aniga oo ah xubin ka mid ah Labourka ayaan waxaan Soomaalida u sheegayaa inay u voodaan Labourka, maxaa yeelay waxyaalo badan ayay u qaban karaan oo xagga familka, sida ay noo sheegtay MP-geena Jenny Macklin.
After a lifetime of work, pensioners do.
Jenny Macklin waa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada dalkan Australia, islamarkaana waxaa laga soo doortaa xaafadaha ay ku badan yihiin jaaliyadda Soomaalida. Maraan weydiiyey baaqeeda ku aadan jaaliyadda Soomaalida Australia, waxa ay tidhi:
I would ask the Somali people to vote Labor, vote for me, so that I can continue to do the work that I've been doing, supporting local Somali families. They know, I hope, that I have supported them. I've been a big supporter of local Somali families, making sure that they've got the financial help they need.
Jenny Macklin waxay ka mid tahay wasiirada federaalka ee dalkan Australia, waa wasiiradda jaaliyadaha iyo qoyska. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Melbourne, Australia.